Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada habeen barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 3da Disembar sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa barnaamijkii saddexaad. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah tafaasiil iyo warar dheeraada oo ka soo baxay dagaalkii maanta ka dhacay Rafax, ciidankii Xamaas ee godka ka soo baxay ee watay gantaalaha garabka laga gano oo nagta ka saaray Israa'iil. Haddaba Israa'iil caawa maxay qiranaysaa khasaaraha soo gaaray? Wararkii ugu dambeeyey siday wax u dhaceen ayaan idiin hayaa. Netanyahu oo afka furtay oo qaylinaya, Xamaasna ku eedeynaya inay xabad joojinta jibinayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada waan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaanu ku soo qaadan doonaa wadahadaladii ugu horreeyey ee tan iyo markii horay ay u heshiiyeen ee u burburtay xabadda ayay mar kale ku kala tageen Afghanistan iyo Pakistan. Haddaba wadahadalladaasi halka ay ka dhaceen iyo waxyaabaha la isku hayo ayaa iyaduna qaybta dambe aanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Maxaa kala haysta Bakistan iyo Afghanistan? Sheeko waalan ayaa ka jirta halkaas. Qodobadaas waa qodobada barnaamijkeena caawa aynu kusoo gudbinayno. Intaan ku jirno warar cusub oo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo xaaladdu siday tahay. Haddaba warbaahintu waxay aada u hadal haysaa caawa dagaal maanta ka dhacay Rafax. Dhanka Israa'iil keliya ayaa war daldalaysa. Xamaas weli wax waroo ka soo baxay ma jiro ilaa hadda. Waan raadinayay, Xamaas weli kama jawaabin, laakiin waa la filayaa inay war ka soo saari doonaan. Laakiin ilaa hadda caawa aan joogno, nimanka hadlaya waa nala soo weeraray, dhulkaa laga soo baxay, saddexay ahaayeen, nagtaa la iska saaray, gantaalkii garabkana lagu soo riday. Haa, waxa cabaada waa iyaga. Diyaaradaha helicopteriska meesha tegay, warbaahintooda qaaraa degay, dhaawacay soo qaadeen, ayaga lee waayo. Xamaas way aamusanta. Waxaa galabtoo dhan lala dirirayay, diyaarada loo kiciyey. Waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iil saddex wiil lebiya, 200na meeshay ku jireen, 40 waa disheen, saddex maantay soo baxday. Inta kale haddayba mid walba uu intaas uu shaqaa qaban karo, nimanku maxay ahayd meesha ku jira? Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay khasaaraha warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan.
Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, jariirada la yidhaahdo Times of Israel waxay sheegtay shan ka mid ah ciidanka Israa'iil inay dhaawacmeen kadib markii gantaalka garabka laga gano lala helay gaarigii ay wateen Rafax. Haddaba jariirada la yidhaahdo Times of Israel waxay sheegaysaa in wararkii horudhaca ahaa ee soo baxay ay sheegayeen in dagaalyahanada ka soo baxay godka ay isticmaaleen gantaalka garabka laga gano, waxayna ku dhufteen gaari gaashaaman oo ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta deegaanka Rafax. Ilaa hadda khasaaraha waxaa la sheegayaa shan ka mid ah ciidankaas inay dhaawacmeen. Shanta iyagaa sheegtay, xisaabtan waa isla naqaanaa. Markay xisaab sheegtaan, adiga un wixii aad ku dari karto adiga kuu taallaa, laakiin waxay qiranayaan gaariyaa la gubay dheh, waa la holciyey, waa lala helay baasha, gaarigii nagtaa laga saaray. Kow, haye, maxaa kaloo marka hadhay? Waxaa kaloo le shan aa dhaawacantee dheh. Waa tii barnaamijkan kii ka horreeyay iyaduna sheekadu markay cusbeed aanu ka hadalnay, saddexay ahaayeen, labaan dilnay, mid godkii ku laabtay ay lahaayeen. Marka sheekadu marka laysku soo duubo halkaa, marka waxaa muuqanaya khasaaraha nimankan soo gaaray inuu ahaa mid aada u culus. Israa'iil oo sheeganaysa shanaa naga dhaawacantay, gaariyaana laka gubay, oo weliba warbaahintu ay soo bandhigayso diyaaradahoodii oo maaragtay dhaawacyadii ay soo qaadeen cisbitaalada la geynayo. Marka meesha nimanka waa lagu galaa leeyahy, nimankii meesha ku xaraysnaa ayaa soo baxay, nagta ka saaray. Haddaba Netanyahu ayaa isaguna caawa war soo saaray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu yidhi Xamaas waxay sii wadaa jebinta xabad joojinta la gaaray. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay doondoonayso ayaa ku eedeeyey Xarakada Islaamiga ee Xamaas inay jebinayso xabad joojinta ka dhexaysa labada dhinac, kadib markii maantay shan ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku dhaawacmeen gantaal garabka laga ganay oo lala helay mid ka mid ah gawaarida gaashaaman oo marayay deegaanka Rafax. Netanyahu waxa uu yidhi ma saamixi doono, ciidankeennu ma saamixi doonaan, wayna ka jawaabi doonaan falkaa dhacay. Marka wuxuu leeyahay gantaalaa garabka laga ganay, askar badanaana laka dhaawacay, taa ma ka jawaab. Marka Xamaas ayadaa jebinaysa xabad joojinta. Nimanka meesha ku xaraysan firi, nimanka waxay leeyihiin oo falanqaynaya, nimanka godka ku xaraysan soo nimankii asagu uu lahaa isa soo dhiiba, 40aan ka dilay, qaaraan qabtay, kaanaan saan ahaa uu ka qaylinaya soo mahayn. Ninkii godka ku jiray aad dilaysay hadduu inta soo baxo ku dilay, maxabad joojinaa la jibiyey leeyahy. Sootuu ayaga diiday? Maya, ani waa kaa xoog badanaay, hadday xabad joojinta adaa jibisay, shan askari iga dhaawacanta, aniguna way ka jawaabi doonaa ciidankeenu leeyahy. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa, xaalku halkaasuu taageen. Weliba ninka muxuu ahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay isagana warbixin uu soo saaray wuxuu leeyahay ha loo ogolaado dadka reer Gaza inay markay rabaan ka bixi karaan Gaza, markay rabaanna kusoo noqon karaan. Marka maxaa laga wadaa inay Gaza ka bixi karaan, kusoo noqon karaan? Waxaa laga wadaa leeyahay dadkii xanuunsanayay haddii xataa loo ogolaado inay baxaan, waxay ka baqayaan inay soo noqon waayaan. Dadkii caafimaadka aadayay, haddii macbarka Rafax la furo, dhowr kun oo qof ayaa u baahan caafimaad dibadda ah, haddii la qaado ma soo noqonayso Israa'iil ay dhehaysaa. Marka cabsi weyna arrinkaa iyaduna ay hay-aduhu ka qabaanaan leeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Afghanistan iyo Pakistan sheekadooda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad maantoo Arbacaan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa wadahadallo ayaa Sacuudigu isugu yeeray mar kale Afghanistan iyo Pakistan. Waa lagu kala dareeray. War nimanku isnecba, nimanku waxa ka dhexeeya maxay yihiin? Marka dhowr scenario ayay dadku wax ka sheegayaan. Waxay leeyihiin koox waxaa jirta Daalibaan la yidhaahdo oo dhanka Bakistan ka dhisan oo iyadu xiriir la leh Daalibaankan maamulaya Afghanistan. Qabaa'illa waxaa jira halkanna degan, halkanna degan. Waa sida Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya oo kale. Soomaalida Kenya oo kale, Kenya Soomaaliya way degan tahay, Etoobiya way degan tahay, Soomaaliya waa kan. Marka xadkana waa u dhexeeyaa. Marka meeshaas marka buuq fara badana ka jira mar walba, marka waxbaa ka dhaca. Dowladda Bakistan way duqeynaysaa, halkaan ay samaynaysaa. Isku awood maa Bakistan, awood badan oo nuclear haysata, diyaarada casri haysata, wax kasta, laakiin awooddaada waxba ma lagu jeedo. Nimankan mintid waa way soo taagan yihiin, go-iisoo wataa Amerikaan isagoo arkaayo ka carara meesha. Marka Bakistan bay u daahayaan nimankan. Marka Ilaahay markaasuu adeejiyo waay nimankan. Marka meeshaasaa la isku helay Sacuudiga. Marka hadda waxaa leeyahay wadahadaladii waa lagu kala tegay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoraya warbixin uu leeyahay waxaa fashilmay wadahadallo kale oo cusub oo markaa dhex maray Afganistaaniyiinta iyo Bakistaaniyiinta ayay dhex mareen wadahadalladaas. Mas-uuliyiin dhanka Bakistan iyo Afghanistan ka socotay ayaa Arbacada maanta waxay sheegeen inay fashilmeen wadahadaladii nabadda ee labada dhinac u dhexeeyey, kuwaasoo la sheegay in markaa la doonayay in lagu soo afjaro ismariwaaga, isfahmiwaaga u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee ku wada yaala koonfurta Aasiya. Haddaba waxaa la sheegay wadahadalladan inay markaa ka dhacayeen oo lagu qabtay waddanka Sacuudi Carabiya bilowgii toddobaadka, waxaana la sheegay in wadahadalladaasu hadda ay yihiin kuwo markaa fashilmay, iyadoo aada looga hadlayay iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhanka xuduudda oo markaa labada dhinac ay isku fara saareen. Marka nimankan marka halkaasaa marka wax ka qasan yihiin. Hindiya meelay joogtaa waxay rabtaa labadan inay isku dhammaadaan, Afghanistaaniyiinta iyo Bakistaaniyiinta, iyo waxay rabaan inay isku baaba-aan ay rabaan. Marka meeshaa dhibaato fara badana marka halkaa ka taagan. Marka waa arki doonaa kolley wixii harikooda uu ku dhammaado. Sacuudiga isku dayaya, awal waxaa isku soo dayay Turki, Qatar, way ku fashilmeen, waxba waa heshiisiin waayeen. Sacuudiga haddana yidhi kaalaya. Sacuudiga haddana waa ujeedaan, wuu fashilmaa leeya wadahadalkii haddaan mar kale dib loogu noqonayn. Haddana dowladda kale oo isa soo qadinta oo isu yeerta ayaynu arki doonaa. Barnaamijka caawa waa naga intaas, saxaabay. Fakar iyo aragti waa muhiim. Nabadgelyo.